Bal reer Balligubadle iga gaadhsiiya fariintan kooban. Soo dhowaada walaalayaal, oo waxaa iga gaadhsiisaan kariibkan yar oo aad tidhaahdaan war ninkii odayga ahaabaa fariintan idiin soo diray. Reer Balligubadle kolley waa dad gobihi, waa dadka idaacaddaydu ka warwareegto ee aanay ku meeraysan sida luubaanka. Reer Balligubadle waa u qajila, ilaahigu og anoo miskiinkii garaada baa u qajilay. Waxaan arkayey waar sheergaree maxaad iga eegi. Waxaan arkayey odaygii adeerkay ee dheeraa ee Maxamed Kaahin ee annaba aanu tuuray ee xaafaddu adeegsanaysay oo reer Balligubadle dhararaq ka hor shubaya iyo waxaan soconay. Reer Balligubadlow, in 14 sane kadib maanta laydiin dhararaqaleeyo oo kaadibnimo kale laysakiin soo hortago, saw dhimasho maaha. Oo kii 14-ka sano xusbigii fadhiyey ee aan idinka soo dul wareegini maanta idinku meerayso oo sacabka u garaacdaan, soo wax laga xishoodo oo laga naxo maaha. Waxaan arkayay odaygii dheeraaya adeerkay Maxamed Kaahin Axmed, waa iga ceeblaya, waa miskiin, waa miskiin ayaan arkayay. Dhowr jeer baan idinku yidhi odagu dadka wuxuu u haystaa horta taariikhduu soo socdaa waa 1984-kii. Maskaxdiisa ilaahow yaa baadha, maskaxdiisu 1982-kii bay danta. Macnuhu inaan habaaraya maaha, wuxuu inoo arkaa dad qaansiira. Wuxuu isleeyahay dadku maxay kaaga soo horjeesteen xitaa ayaa Maxamed Kaahin isleeyahay. Reer Balligubadle waxaan leeyahay dad goba baa tihiin oo idaacaddayda ka ceeb la'ahad iyo goor idinma soo shiido. Itaalbaaska xaqiinaan u doodaaba iyo cashuuraha xaqa u lahaydeen. In maanta 14 sano kadib weli kaadibnimo iyo been laydinla hortaagan yahay, waa sacabu garaacdaan mujaahidka ku soo gaabisaan, waa wax laga xishoodo oo nafsadu diido oo maskaxda qiyamka bini'aadanka saxda ahi diido oo damiirka bini'aadanku diidayo. Waxaa la soonayaa dadkan miyaan internetku gaadhin, miyaanay ummad muslina ahayn, miyaan qalbigoodu caafimaad qabin, ma ilaa heerkaasay gaadheen baa la soonayaa reer Balligubadle. 3 bilood kama soo wareegin xilligii dhakhtarka Balligubadle laydh la'aanu baktiyey oo umulihii lagu qali kari waayey ama lagaga umulin kari waayey. 6 bilood kama soo wareegin in maanta adeerkay Maxamed Kaahin oo xaafaddu dabada ka wado oo cod ku raadsanayso si ay ururka Samaale ugula soo baxaan ee Kulmiye inuu idinla hor yimaado. Beri hore maxaan idinku yidhi? Dhowr jeer maxaan idinku yidhi? Wuxuu yidhi kani horta waxaan yaa daawada, wallaahi macal hooyadaa macaan walaal way daawataa oo way ii timaadaa, way leefaysaa. Warbar raalli ah, raalli ah, waan ku arkaa qalbigaa ku jabani. Maanaa kaawe kugu keenay sodigaa naasaa la dhacaya meeshayda. Bahdilaad intaasaa kuugu filan haddaad damiir leedahay. Sodigaa shaashadayda naasaa la dhacaye adigu soo doontay ay arka, maanaa ku aqaan, adaa i yaqaan waaya. Hore waxaan idinku idhi reer Balligubadle maraan Caynaba iyo Ood Weyne iyo dhulkaa marayay, waxaan reer Balligubadle hal kelmad bay u sheegaan: alle waa goobtii halganka, alle waa goobtii halganka. Cashuurteedii Gabiile baa la hoos geystay. Laami iyo waddo iyo mashaariic iyo JPLG midna looma hayo. Waa in maalintaa lala yimaado: alla halkaa kabistaanu ka cuni jirnay, alla halkaa shahaanu ku cabi jirnay, ka waran mehaaradii hebel ma furan tahay? Waa waxaan damiirka bini'aadanku qaadan karin. Damiirka bini'aadanku waa waxaanu qaadan karin. Waxaan arkaya adeerkaygii dheeraaye Maxamed Kaahine Annagoo Habar Jeclaahay baa niwaradeer 6 sannadood baad waxaan arkayay isagoo xitaa maalin hore waxaa idinku yidhi odagu wuxuu maskaxdu fadhiisatay 1982-kii. Waa adeerkii Maxamed Kaahin Axmed. Waayo, qaran baynu u dhiibnay maalin dhaweyd waa arrimaha gudaha ka ahaa dhigaha ka raran oo Axmed Siilaan iyo dowladdii Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo ka tirsanaayeen iyo Caraala Duur iyo Caddaane ka tirsanaayeen lagu wareejiyey arrimaha gudaha loo dhiibay. Waa ka qaawan yahay ciidan iyo saanad dhammaantii, waa ka qaawan yahay xuduud 400 oo maxbuus baa jeebaysan. Balligubadlena goobtii halganka barta sare ka hor. Maxaa u su-aali weydeen reer Balligubadle oo qarankii dhammaaye loo dhiibay? Maxaa u weydiin weydeen? Intuu beenta kale laydinka hor shubaya 14 sane kadib, 3 bilood ka hor leerka dhakhtarka Balligubadle dembuha xusbigaa Wadani baa idiin keenay. Anigu sidaan ogaa ninkaa tadhase la yidhahdo xusbiga Wadani ka tirsanay beelweynta Arabe sharaftale ka soo jeeda. Reer Balligubadlow, runtaan idiin sheegaya, hal kelmad baa laydiin hayaa, kun jeerna idaacadaydu way idiin sheegtay. Halka kelmada laydin haya mataqaan? Reer Caynabo hal kelmad baa loo hayaa: halla waa darbiisaaq, halla waa darbi. Risaq kale looma wado xaafadda reer Oodweyne. Waxaa lagu yidhahda mataqaan? Halla waa goobtii mujaahidiinta, halla waa goobtii mujaahidiinta, halla Baligubadle, halla Oodweyne, goobtii mujaahidiinta. Xaafadda markay kaadhkaa xoqayso Balligubadle, ilaahigoo kun jeer baan idiin sheegaa ku wax risiqa waxaa loo hayaa oo had iyo goor lagu taraa. Aan maqlaa marka la tago iyadoo laleeyahay goobtii halganka, meeladii hebel ma furan tahay, goobtii halganka, goobtii halganka. Mashaariicdeeda, GPLG-geeda, cashuurteeda, intaba waa la sii wadaa. Afar iyo marka xukunku sii dhammaanayo ayaa la xasuustaa. Waayo, inta soo dhoweysay waa intii shaqaalaha ahayd Hargeysa ee beelweynta Arab u badnayd. Baabuurta daba yaacaysay ilaahigu og Hargeysay ka soo kaxaysteen. Reer Balligubadlii caadiga ahaa waa yaaban yahay. Inta mushxaradaysa Hargeysay ka soo kaxaystona waa islaamo lasoo kiraysto oo Hargeysa laga soo kaxaysto oo xaafadda u badan. Waa inaad wax fahantaa oo soo jeedaa. Waad kiraysanaysaa macal mushxaradda. Anoo garaadaa tegaya Hargeysa oo markaasaan waxaan kiraysanayaa 80 dumar aho markaan kelmad idhaahdaba ya hadda waxba kama hadlin, waxba kama hadlin. Waxaa dhahdaa miskiinkii baana leebka soo geli jiray. Iyagu in qarashay qaateen loo daadiyey bas, dabeedna mushxaradii qaabilsay Hargeysa laga soo kiraystaa. Ma maqli jirta Etoobiya waxaa jira dad marka qof dhinto idiin ooyayo la kiraysto oo ilmadu halkan saaran tahay? Waad kiraysanaysaa islaamaha mushxaradaya kimistee ka go'day, waad kiraysanaysaa. Hargeysay ka soo kaxaysteen baa dadka Oodweyne Balligubad loo aan biitaayo loo qaban oo yaaba ka mushxaradayey Hargeysay ka soo kaxaysteen. Waxaan idiin sheegaya reer Balligubadlow, dadka bila'aadankaee damiirka leh ee caadiga caqligoodu sidaa uma fekero, sidaa uma fekero. Idinku talax tegi maayo reer Balligubadlow in maanta odaygii Maxamed Kaahina adeerka ee dheeraaya annaba aanu tuurnay. Wallahi baanaan koob shaaha u diranay, koob shaaha ku jeer baan idinku yidhi daraan caagad biyo ay saaran tahay keeriyoon daraan biyo asida u diran maayo. Kun jeer baanu idinku nidho Haba Jeclo u diran mayso, waayo annagu si wacan baanu u fahansanay. Xaafadda meelaha wadwado mujaahid ku sheegto oo islaamahoodu leefleefaano hudheelada laa raggii xoreeyey hala kuwii ku soo jabay waxaa iyagoo shubaya baanu aragnaa. Meelu xitaa kusoo jihaaday aanu garan bamayno. Wallay nagata Muriyuu hal maalin is yidhi gala, isaga iyo Aadan Tarabiyo, isaga iyo Aadan Tarabi jaamacaba isqabsaday oo ciidankiiba kala socdo. 22 23 buu xaq u helay inanka ayno 54-kii kalena waxaa ka haystay Aadan Tarabiyo daba kari ka wareejiyey Gawsa Weyne. Isaguna halkaa daba kari yare ina Afmadoobaagtiisu soo mariyo, intiiba waa la leeyay. Isagoo ordayo qaawan buu wuxuu tegay adeerkay, wuxuu tegay Safiiriya. Habar Jecloo dhani way ogtay, been ka sheegi maayo. Maxamed Kaahin dagaal iyo halganna kaasoo ahaa idinkoo mujaahidiin ku sheegayo lefleef ayaan aragnaayo xaafaddu waddo oo isleedahay Haba Jeclo u isticmaalo oo cod kaga daadsada oo codug ku raadsada oo deedna alla mujaahidka, alla Maxamed Kaahin Axmed, alla shahiidka dhintay mise nool bay dhahaan magaca noocaas. Waanu u jeednaa, waanu aragnaa oo barafaylada ku sitaa. Waanu idiin jeednaa, waanu idin aragnaa, waanu idinla soconnaa. Annaga nagama dhuuman kartaan. Waa habeen xalay tegey. Professional waxaanu ku nahay dadka dhuumaalaysanaya, marba qof isku soo toosinaya, marba qof caata ah oo annaga aysa soo daba taagaya. Waanu idiin jeednaa.
Waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Kaahin Axmed reer Beligubadlow inaa adeerkay weydiisaan bay ahayd qarankii uu arrimaha gudaha ka noqday 2017-kii markii la doortay Muuse, uu arrimaha gudaha ka noqday ee dhigaha ka radnaa saanad iyo ciidan iyo xuduud dhigaha ka radnaa inaad weydiisay intuu waxaan kale 84-kii kaaga warramayo, 40 sannadood ka hor uu kaaga warramayo inaad weydiisay ahayd. Laakiin 14 sano kadib waa la goobtay halganka, la goobtay halganka. Waa ilmayaxaas, waa calaamadaha aanula baxnay ilmayaxaasta idaacaddu u taqaano ilmayaxaas. Markaanu ku leenahay waa laftarka aad maanta hayso. Balligubadle cashuurtoodii Gabiiley baa la geeyey. Balligubadle kastankeedii waa la arbuday. Balligubadle JPLG-ga saami muuqdo kuma lahaa. Balligubadle oday Muuse b buu u hayey. Balligubadle Gabiiley gobol buu u waday. Balligubadle cid u jeedaa ma jirto. Balligubadle 3 bilood ka hor jiinkeedu wuu bakhtiisnaa dhakhtarka umusha. Maantana ilmayaxaas ayaa lagaa hor shubayaa. Waa waxaan qiyamka bini-aadanku qaadan karayn oo yeelaynin oo soconaynin oo aan iga dhaadhacayn oo aanan idinka akhrisanayn. Waxaan leeyahay reer Balligubadlow, sida bini-aadanka u fekera. Horta laba dadba waa dambeeyaan, laba dadba meel igaga qora way dambeeyaan, oo waa isku dhaqan oo waa isku siidh oo waa isku qaab. Idin caayi maayo. Arabka reerka la yidhahdee Balligubadle, weliba arabka jooga iyo Habar Jeclada Caynaba joogta, waa labada ummadood ee damiirkooda iyo caqligooda aan la yaabay. Inta la soomiyo, soomiyo, soomiyey, bakhtiyaan oo digada noqdaan oo la xidhxidho oo nafta la isugu keeno oo la karkariyo oo la bisleeyo ayaa marka u dambaysa ilmayaxaas iyo oohin loola tagaa. Laba bii baa la siiyey Gabiilayna, gobol baa la siiyey oo yidhi gobol siiya. Gobolkii socon ba waay, gobolkii sidii buu dabriyey gobolkii cagaanu ka xidh walle walle oo bille oo tolle nagama dhuuman kartaan. Waanu idin jeednaa, waanu idin aragnaa, nooma humbaalayn kartid. Profile-kaagaanu la soconnaa, waxaad fooleeriyeysaanu aragnaa, odaygaad leefaysaa dheer baanu aragnaa, aad marba dhinac u riixaysaanu aragnaa, isku soo toosinaysaanu aragnaa. Waanu kuu jeednaa, annagaa kaa khaanyaysan, kaa horreyna, kaa jiriisan, kaa baastarsan. Belaaya isu taqaanin siyaasadda wax ka yaqaano abdhayda. Wallahi 1000 kilomitir baan idinka horreeya. Ninkaygaa miskiinka aad arkaysa kamarada cawlan soo fadhiya, 1000 kilomitir baan idinka horreeya. Waayo dee igamaba dhuuman kartidi, waabaan kuu jeedaayey. Waxaan idiin sheegaya, waan iga share gare, iga share gare, inoo share garaya walaalayaal. Waxaan idiin sheegaya, adeerkay Maxamed Kaahin xaafaddaad u duucaysaa. Anigu adeerkayay Maxamed Kaahinoo wallaahi baanan dareen biyaa u diranay, dareen biyaa u diran maayo. Waa bal suga. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Reer Balligubadle iga gaadhsiiya, ilmaade reer Balligubadle iga gaadhsiiya fariintaa yar ee kooban. Reer Balligubadlow, qajila, Ilaahay baan idinku dheershiye, qajila oo 14 sannadood odayga maanta idinka hor dhalalaqle laba kelmadood qura weydiiye: 14-kaa sano maxaad noogu qaban weyday waxaad maanta noo qabanayso xukunkii kaa dhammaaday?